Gogol nabadeed oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug ayaa maanta laga daafuray deegaanka Xirsulugay oo hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Ujeedka gogoshaan ayaa ahaa sidii nabad loo kala dhex dhigi lahaa beelaha walaala ah ee ku dagaalamaya deegaano ku teedsan degmada Balambal. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug, Cumar Guure, ayaa ugu horreyn daafuray madashaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay shirkaani.
Maanta waxaa halkan u joognaa waxa ay tahay gogol nabadeed oo dhex taana beelo walaalo ah oo wadadega Balambal iyo Gurceel. Beelahan oo runtii waqti badan dagaal iyo dhibaatooyin dad wax magarataha ka hurinayeen uu ka dhex socday. Maanta waxaa halkan ku sugan waxa ay tahay odayaashii dhaqanka oo dhammaantood runtii u yimid halkaan inay go'aan ka gaaraan in dadkan iyo bulshada ay nabad ku wada noolaadaan. Hadalkeena ka wasaarad ahaan wasiirka noo sheegi doonaa, laakiin waxaan xusahayaa waxa ay tahay in shirkan aan ugu talagalnay inuu muddo 3 maalmood socdo. Dowladda Galmudugna runtii ay ka go'an tahay inay maalmahaas odayaasha dhaqanku wixi ay ku heshiiyaan oo halkan ay ka soo saaraan ay fulin doonto. Maalmaha jadwalkeena noo socdo maantay waxaan salayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, ajendayaasheenna iyo qodobada koowaad oo aan bilaabi doono inaan ka doodno. Berrina, hadduu Ilaahay idmo, waxaan si dhammaystiran uga doodi doonaa qodobada ajendayaasha aan isla garanay. Halka maalin saddexaadna aan rajaynayno qodobada la isku fahmay, la isku afgartay, iyo haddii loo baahan yahay kulamo kaloo in dib laga iclaamiyo oo qeybaha la kala jiheeyo, tusaale ahaan in phase 1, phase 2, phase 3 loo kala qaado, ayadana inaan halkaasi maalinta u dambayso saddexaad aan kusoo gabagabayno shirkan oo ay ka soo baxaan qodobo waxgal u ah bulshada degta deegaanka una baahan inay gaaraan heshiis.
Gudoomiyaha degmada Balambal, Iraad Cabdi Xaashi, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Doctor Shaafici Jaamac Cabdi, ayaa si wada jir ah usoo dhaweeyey gogosha nabadeed.
Waxaan rabaa inaan idinka codsado wixii maanta meel la isla dhigo, gogoshaan bilaabatay dhammaadkeeda la isla meel dhigo, in si wada jir ah loo fuliyo. Ka maamul ahaan, aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada Gurceel, waxaan ballan qaadaynaa inaan ku garab siino, si toos ah ula shaqayno laamaha ammaanka ee degmada Balambal, maadaama deegaanka wax ka jiraan oo dhexdhexaad laga dhexdhexaadinayo oo culaysku ka jira uu deegaanada Balambal uu yahay. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga khuseeyaa keliya waxay tahay maamul kasta oo Galmudug ka shaqeeya wuxuu si toos u hoos tagaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Maadaama Wasaaradda Arrimaha Gudahana hawsha ay galwadeyn ka tahay, qof kasta oo muslima mas-uul ahna waxyaabaha la raaciyey ay ka mid tahay inuu ilaaliyo nabadda iyo amniga, istikhaarada inuu dhinac ka ilaaliyo. Waxaan si toos ula shaqayn doonaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo inaan ka garab siino maamulka ka jira deegaanka, si toos ah inaan qayb uga qaadano wax allaalayo wixii aan isleena tabar oo aad qayb ka qanoo kartaana hiil yaho inaan la garab istaagno.
Waxaan idinka codsanaynaa in daacad laga noqdo nabadda. Dadka dagaalka iyo rabshada iyo dhibaatada iyo fawdada wax ku bixiya waxaan ka codsanaynaa inay wanaagga iyo nabadda ku bixiyaan, inay ciidamada amniga taageeraan, inay dadka mas-uuliyiinta hawshaa ka shaqaynaya taageeraan, in sidii waagaa daacadda looga ahaa nabadda daacadda looga noqdo nabadda. Waxaan rabnaa dadka halkan degan oo Gurceel iyo Balambal u xiri mayno, waxaan u xiraynaa marka laga soo bilaabo dadka xuduudkoodu ka bilowday Ballahowd ilaa meesha la yidhaahdo Labi Bagaase ama ka shishayba, beelaha wada degan inay nabad helaan.
Nabadoonnada beelaha kale ah Ceyr iyo Mariixaan oo maanta gogosha halkan u taallo ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan gogosha nabadeed oo ay dowladda Galmudug ka daafurtay deegaanka Xirsulugay.
Gogosheeda ay dhigeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug, waxaan isku sheegnay inaan nabaddaas daacad u nahay, inaan soo dhoweynayno mar labaad iyo mar saddexaad, inaan rabno Ilaahay idankiis inaan kaalinta aan ku leenahay ka qaadanno, inaan ka miro dhalinno iyadoo daacad naga ah. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo deriska iyo islaamka oo dhan aan u sheegaynaa inaan nabaddaas soo dhoweynayno.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda haddaanu nahay dadka degan degmadan Balanballe oo ree Mareexaan. Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda. Waa codsannay, dowladdan ka codsannay, haddana walaalahanaga nala fadhiya ee ree Cayr ee ree Qoraxsimeed, Cayrka Qoraxsimeed weeye, baan ka codsanaynaa inay sidaa nabaddaas aan u goobayno inay noola qaataan.
Nala soo dhoweeyaan. Annu waxaa isku dhimanaya ama isku dhibaatoobahayaa waa ilmaheenna, waa nafteenna, waa dhulkeenni. Waxaanu maaragtay dadkii ubaxiisa ahaa aan isbannaynhayaano qofba qof dilahayo. Waxaad moodaa inaan dad kale dhulka aan u bannaynayno, aan leenahay dad kale bal dhulkan ha ku abuurmo. Kolley Oromo iyo dad fara badan oo daris nala ahaa jira iyo Etoobiyaankii. Waxaan u malaynayaa dhulka haddii aanu maaragtay ubaxiisa iyo dadkiisu ay dhammaadaan, ay la tahay dad kale ayaa dhulka mulkiyi doona.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdiwaayeel ayaa sheegay in dowladda Galmudug ay xooji doonto heshiisyadii ay horey u kala qaateen labadan beelood, ku dhaqankoodana ay hirgeli doonto isla dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan filayaa hawsha waynoo kala qaybsanta. Waxaan hadda hayaa laba warqadood oo hadda ka hor aad heshiisa ku gaarteen, oo midna ay ka dhacday nawaaxiga Balanballe oo Sheekh Shaakir uu shirkaa soo gebagabeeyey, midna ay ka dhacday Jigjiga. Warqadaha waxaa ku kala qoran marna dhibashadu inay maraysay 21 iyo 20, marna inay maraysay 72 iyo 72. Waxaan filayaa haddeerna inayna tiraba lahayn. Dowladda Galmudug way samayn kartay heshiisyadaas inay ambaqaado oo fuliso. Waxaan kulankaa u dhignay inaan abdheed garayno ama aan cusboonaysiino heshiisyadii. Waa midda aan ugu yeernay suldaamada iyo ugaasyada iyo dhaqanka iyo isimada aan ugu yeernay oo gogoshaan aan ugu yeernay. Hadday kaa wax ku darhayaanna inay ku daraan, hadday isagii dib u cusboonaysiinayaanna ay isaga laftiisii qaataan. Qodobkaa koowaad waxaa iska leh hadday maanta ku dhammaynayaan, hadday berri ku dhammaynayaan, hadday saddex berri ku dhammaynayaan annaga shirka, bacdamaa waxaan ka hadlaynaa uu ahaa arrin aad muddo badan horey uga hadasheen, wakhtiguna uu deg deg ahaa ood ogeydeen, nooma suurtagelaynin marka inaannu iska sii aamusnaanno, inaannu dhaqaalo badan raadinno, inaan hayada la xiriirno. Kulankan waxaan ahaa kulan deg dega oo aan rabnay bacdamaa qodobada laga hadlaaya ay ahaayeen kuwo horay loo gaaray oo qoraalladoodii ay yaalleen, inaannu odayaashii iyo dhaqanka iyo go'aanka dadkii iska lahaa aanu dhex dhigno, ayagu marka ay yidhahdaan horey u socdo, hadday wax ka dhiman yihiin ku darsadaan, hadday u dhan tahayna ay go'aansadaan. Doorkaas waxaa iska leh adinka. Annaga inaan gogosha dhigno baa qodobka koowaad ahaa. Qodobka labaadna waa adinkaa iska leh. Qodobka saddexaad dowladdaa iska leh. Waxa aad gaartaan ilaalintooda, wixii annagu dowlad ahaan aan u arkaynay inay dhibaatada curinhayaan oon ku darno. Intaa marka la gaaro mas-uuliyaddeeda waxaa yeelanaysa dowladda. Marka gogoshaan inaanu maanta dhigno, inaad ku ansixisaan qodobada aad isleedihiin maanta waxgal bay yihiin ama horay u gaara ama hadda gaara haddaad rabtaan. Annaguna markaas aan dowlad ahaan u gudbiyo anoo ka wakiila xukuumadda iyo madaxweynahaba fulinteedii iyo dhammaystirkeeda haddii Alla idmo. Ma rabno marka inaan ka leexleexanno wixii masaaliixda ah oo nu nimid halka toos baa loo abbaaraya haddii Alla yidhaahdo. Ma rabna annagu hadda hadal tiro badan iyo wax tiro badan iyo magaciisagaas iyo muxuu ahaa si xirfad yaqaanaa dood loo galo. Waxaan rabnaa, waa ognahay meesha nabarku naga hayo, qof kasta oo hadlaya iyada inuu kusoo dhawaado haddii Alla idmo. Waxaa isbedeli kara laba arrimood. Mid, waxaa suuragala dhimashadu inay ka bedelan tahay fikirka hadda qoran, way habboon tahay in meesha lagu xuso. Waxaa imaan kara haddii wax kale oo muhiima shalay la dhaafay in lagu daraa, haddii saa'id jirana in laga saaraa. Waxaan rabnaa arrintaas Dadka aan ka cansunay labada dhinac inay galaan haddii Alla idmo. Wixii kale oo hadda iyagu shirka ka soo qayb galay oo iyagu hadda dhegaystayaala, haddee shirka furitaankiisa unbay nala leeyihiin. Laakiin marka loo gudbahayo arrimaha aan codsanayno ama gogashatan loo dhigay, waxaa u xil saaran labada dhaqan oo labada dhinac ka keennay iyo intii markaas aan laga maarmin oo korjoogtayntooda laga maarmaan u ah. Intaas waa maanta iyo munaasabadeenna. Waa noo daafuran yahay kulankeennu, waa inoo furan yahay. Waxaan doonaynaa oo rabaa inaan ku celiyo hadal meel Soomaalidu waxay tahay yuusan waqtiga kaa dilin, yuusan meel walba kaa aadin. Waxaan rabnaa annaga maanta waxaan u baahanaya waad ogtihi.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta Galgaduud, deegaanka Xarsulugey.